Camal in la sameeyo Ilaahay loogu dhowaadoodo wanaagsan, camal saalixa ah, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay tobankaa beri ee bisha Dilxija u horraysa wixii la sameeyo khayr iyo camal saalixa ah. Markuu nebigu sidaa yidhi sal alla alay wasalam, asxaabta iyo ardadii nebiga sal alla alay wasalam ee dhegaysanaysay waxaa agtooda muqarar ka ahaayo horay u ogaayeen acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday inuu jihaadku ugu fadli badan yahay. Markuu nebigu yidhi camal ka fadli badan ma jiro saalixa, halkaas su'aal baa timid. Marka waxay weydiiyeen rasuulka, xataa jihaadka miyaa? Xataa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo ruuxu naftiisa iyo xoolihiisa geeyo oo furinta galo, xataa camalka ma waxaa ka fadli badan tobankan beri oo camal saalixa lala yimaado? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, haa, ilaa hal mid mooye, hal noocoo jihaadka ka mid a. Waa noocee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, nin baxay ama ruux baxay oo naftiisii iyo xoolihiisiiba furinta geeyey oo aan nafna la soo noqonin, xoolana la soo noqonin. Xoolihiisiina jidka Ilaahay bay ku tageen, naftiisiiyo ugu qaalisayna Ilaahay dartii bay u baxday. Kaas mooye wixii kale oo jihaadka noocyadiisa kale ah waxaa ka fadli badan buu nabi uri sal alla alay wasalam maalmahan tobanka camalka la sameeya saalixa ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaanaya inaan fursadda ka faa'iidaysano. Allana tabaaraka wa tacaala fii suurati alxaj waa ka inoogu sheegay dadka beytkiisa tegaya ee camaasha u tegaya waxyaalaha ugu waaweynay Ilaahay la yimaadaan oo maalmahan oo cibaado ah waxaa ka mida inay Ilaahay xusaan tabaaraka wa tacaala maalmaha iyaga. Wayadkuru allaha fii ayaamin macluumaat, waa maalmaha tobankee bisha u horreeya waay. Marka inaynu fursadda ka faa'iidaysanno maalmaha inaga xiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiye, inaynu marka waxa way u diyaar garowno. Mashquulkaa batay, adduunyadii baa dadkii qaadatay, awqaaddii fadliga badnayd waxay ina maraysaa, ina dhaafaysaa inagoo moog oon ka warhaynin oo mashquulsan. Fursad weyn baa halkaa inagu dhaafayso, fursad aakharaa, ganacsi aakharaa inagu dhaafaya. Inaynu marka u diyaar garanno, ka faa'iidaysanno acmaasha saalixa ah ee nabigeennu ammaanay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulku hadduu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka isaga, alcamalu saalix, camalka saalixa hadduu yidhi, nebigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam. Waxaa soo gelaya camal kasta oo Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala, bisharti an yakuuna saalixan. Waxaa shardiga inuu camalkaasi yahay camal saalixa. Saalix goormuu noqdaa camalku? Camalku wuxuu saalix noqdaa oo camal wanaagsan oo Ilaahay aqbalo noqdaa markii cidda samaynaysa uu mu'min Ilaahay rumaysan yahay iyo maalinta aakharo. Ta labaadna waxa weeye markuu Ilaahay dartii ula jeedo camalkanoo dan kale uusan ka lahayn. Ta saddexaadna waxa weeye markuu camalka uu samaynayo uu Nebi Maxamed kaga daydo salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo uu sunnadii rasuulka waafaqsan yahay. Camal kastoo saalixa marka waxaa soo gelaya qur-aanka akhriskiisii, waxaa soo gelaya salaadihii kuwii sunnada ahaa, kuwii waajibka ahaa, waxaa soo gelaya soonkii kii sunno ahaa iyo waajib la qalleeyey iyo nadarkii, camal saalixa. Waxaa soo gelaya sadaqadii iyo ixsaankii iyo samafalkii. Waxaa soo gelaya camal kasta, waxaa soo gelaya Ilaahay dikrigiisa iyo xusidiisaa soo gelaya. Camal saalixa nebigu ma kala qaadin salawaatu rabbi wasalaamu calayh.